Ku seexdo, aniguna aan ilmo ku seexdo, waayo maanta kalab galab adduuna way.
Uu yiri iska daa waxaas. Kadib aan isguursanay, calaf isku yeelanay, la isoo doonay, reerkayga way siiyeen. Markuu dantuu lahaa gaaray, habeen habeenada kamid anagoo isku dhacsan, dumarku waad aragta, wax dhaan warqadaada nasi, nasi, nasi.
Ku soo dhowow Xaqsoor TV. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkeena barta aynu ku leenahay YouTube ee Xaqsoor TV aad subscribe iyo like saarto, halka aynu ku leenahay Facebook Arrimaha Qarsoon adna aad booqato, aad follow garayso. Haddaba waxaynu soo bandhigaynaa aan kula wadaaganaa weliba muuqaal argagax iyo yaab badan, gabadha quruxda badan iyo sidii loo caawiyey wakhti hore. Waa Ladan gabadhii la odhan jiray oo wakhti hore la caawiyey, balse aroos gashay wakhtigaa oo guursatay oo ninkeedu hadda dhacay.
Nasi, nasi, nasi. Laakiin waxaa dhacday inaan meel bandhig buugeed uu isaguna joogay, anigana aan joogay, aan ka qayb galay. Kadibna uu yiri gabar gabdhihii kamid ay tiri waa hebel xaaskiisii, saas darteed lix buug bay qaadatay, maasha Allah, waa u mahad celinaynaa. Liajli kelmadaa darteed ba horta gurigeygii uu ku dudumay Sakariye Aadan Timcade. Wax dacwada wax ii qabtana waa la ahay, Soomaali wax ii qabta waa la ahay. Maanta waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay garab igu siiyaan saan cadaalad u heli lahaa. Maanta waxaan joogaa meel dheer go'aana cidna garab igu siinin.
Muuqaalka naxdinta iyo yaabka iyo amakaaga badan ayaa waxa uu noqonayaa in gabadhan Soomaaliyeed ay guursatay wakhtigaa nin, balse ninkaas intuu lacagaada fara badan ka dhacay uu weliba furniinna ugu daray. Sababta oo lagu soo ogaaday ayaa ahayd, waxa ay sheegtay inay ogaatay inuu ninkani gabadh kale magaalo kale ku guursaday lacagtii uu ka qaadi jiray. Lacagtan oo weliba dadweyne badan oo Soomaali ah oo daafaha cidhifka dunida ku kala nool looga soo ururiyey ayaa sidaad ka aragta sawirkeeda waxay isu bedeshay durdaba si lacagtaas badideedu inta ay leegayd oo aad ka dareemayso qadarka lacagtaasi ay dhammayd, quruxda iyo waxaan kudha iftiinka ka soo baxay. Haddaba gabadhan ayaa waxaad arkaysaa inay ninkaa la dhigatay aroos qurux badan oo weliba ay iyaduna lacagta bixisay, maadaama oo ay haysay lacag aada u fara badan. Haddaba muuqaaladan argagax iyo yaabka badan ayaa ay ku soo faafisay baraha bulshada, iyada oo ay ilmadu ka da-ayso oo ay leedahay: "Ninkii aan isku aaminay wuu i dhacay, wuxuuna igu dhacay intuu weliba gabadh kale lacagtii ku guursaday oo uu ganacsi gaara ku furtay oo uu isheemariyey ayuu halkaa igaga dhaqaaqay." Waxay codsatay inaanay maanta iyadu haysan garab iyo gaashaan, maadaama oo ah ay mar hore dadka Soomaalidu caawiyeen. Balse waxaanu halkan baaq uga diraynaa oo aan leenahay weli may dhiman dadka Soomaaliya oo way nool yihiin oo daafaha dunida ayay ku kala nool yihiin, lacag badanna waad heli doontaa. Halkaana waxaa qisadaasi ay ku dhacday gabadhan xanuunka haysa iyo weliba ninku sida foosha xun ee ula dhaqmay uu lacagtii badnaydna uu ka qaaday.